Guddoonka Golaha Wakiilada, mudanayaasha Golaha Wakiilada, howlwadeennada, saxaafadda, dhammaan waxaan isku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddiga howlaha guud iyo ganacsiga, guddiga howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan idinka wadnaa warbixintii intii u dhexaysay labada kalfadhi, 46aad iyo kanan hadda ku jiro 47aad. Ma jirin kormeero badan oo guddigu ugu baxay meel ka baxsan caasimadda, oo sababtaas waxa weeye guddiyadu abaabulkii ay heli jireen ma ay helin. Sidaa awgeed marka wax warbixin ka baxsan waxaanu ku helay weeye xog waraysi ee maaha waxaanu gobollada inta badan maanu tegin. Taas marka waxaan rabaa inaan hore idinku sii sheegno. Warbixintayadu, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, guddiga howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada, isaga oo gudanaya xilka iyo waajibaadka shaqo ee ku cad qodobka 64aad farqadiisa lixaad iyo toddobaad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 62.7 ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada, waxay korjoogteyn iyo kormeer ku sameeyeen hay-adaha dowladda ee guddiga u qaabilsan yahay golaha. Waxaana guddigu idinka soo diyaariyey warbixintan soo socota. Warbixintu waxay ka kooban tahay saddex qodob oo keliya. Qodobada waa waxqabadka guddiga intii u dhexaysay labada kalfadhi iyo caqabadaha shaqo ee ka jira hay-adaha guddigu korjoogtaynta ku leeyahay iyo tala soo jeedinta guddiga. Saddexdaa qodob buu ka kooban tahay, waan soo koobnay. Marka waxqabadka guddiga intii u dhexaysay labadii kalfadhi, guddigu isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo wuxuu kormeer shaqo ku tegey Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada, wuxuuna warbixin ka dhegaystay wasaaradda. Si gaara wuxuu guddigu ugu kuurgelayey meesha ay marayaan mashaariicdii horumarinta garoomada Puntland, gaar ahaan garoomada saddexda ah ee kala ah Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Mashaariicdan aan weli bilaaban ayaa wasaaraddu nooga warbixisay caqabadaha dib u dhigay iyo mid kasta meesha ay marayso hawshiisu. Guddigu wuxuu ka dalbaday wasaaradda in loo soo gudbiyo heshiisyada dhismaha ee garoomada Boosaaso iyo Garowe Golaha Wakiilada dowladda Puntland ka hor inta aan shaqadu bilaaban. Sidoo kale guddigu wuxuu dabagal ku sameeyey dhaqangalka xeerkii khidmadaha garoomada Puntland, kaasoo goluhu meel mariyey kalfadhigii 44aad ee golaha wakiilada, balse aan dhaqan gelin. Waa xeerkii shirkadda amniga garoomada ee HRM oo kalfadhigii 44aad goluhu ansixiyey oo aan dhaqan gelin ayaanu intii hadda u dhexaysay kalfadhigii 46aad iyo kalfadhi haddaan ku jiro wasaaradda kala hadalay sababta uu dhaqangeli waayey, ciladaa jira. Waxaan ka waraysanay wasaaradda sababaha xeerkan u dhaqangeli waayey, wuxuuna dhaqan galay 26kii bishii Oktoobar ee dhammaatay kadib kormeerkii guddiga. Maalintii aanu kormeerka ku tagnay wasaaradda intii ka dambeysay baa xeerka waxa la waafajiyey sidii uu ku ansaxay, oo ah khidmaddii security-ga garoomada ama amniga garoomada oo 18kii dollar ee goluhu ansixiyey baa laga dhigay 26kii Oktoobar oo hadda bishiina dhaaftay ah. Guud ahaan shaqada garoomada Puntland waa fiican tahay marka laga reebo baahida dhanka dhismayaasha iyo horumarinta garoomada. Number 3, guddigu wuxuu ka jawaabay cabasho ka timi hay-adaha kale ah hay-adda waddooyinka iyo guddiga iibka iyo qandaraas bixinta Puntland, hay-adahan oo cabasho ka soo gudbiyey hay-ado kale oo ay shaqo wadaag yihiin. Guddigu wuxuu warbixin u gudbiyey guddiga joogtada ah ee baarlamaanka si wax looga qabto cabashada hay-adahan aan soo xusnay. Guddiga joogtada oo ka jawaabaya warbixinta guddiga howlaha guud iyo ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa magacaabay guddi gaara. Guddigan gaarka ah oo tix raacaya qoraalka sumadiisu tahay XGGWD dowladda Puntland 96/2020, kuna taariikhaysnaa 28dii bishii sagaalaad 2020, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Wakiilada, kuna saabsanaa magacaabis guddi gaara. Guddiga gaarka oo ka duulaya qodobka labaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka hay-adda dayactirka horumarinta waddooyinka xeer lambar 18 iyo xeerka iibka iyo qandaraas bixinta Puntland ee xeer lambar 11, waxay baadhis ku sameeyeen jiritaanka cabashooyinka ay golaha u soo gudbiyeen hay-adaha kor ku xusan. Waxaa baadhis ay guddigu ku sameeyeen xeerarka ay ku dhisan yihiin hay-adahaasi iyo kulamo ay la yeesheen, waxa ay gaareen go'aamadan soo socda. Koow, hay-adda iibka iyo qandaraas bixinta dowladda Puntland.
Waxay guddigu gaareen in ay jirto guud ahaan cabashooyinka ay hay'addu ka cabanayso ee ay golaha u soo gudbisay. In hay'addu ku dhisan tahay xeerka lambar 2, in hay'addu ku dhisan tahay xeerka lambar 11 soona baxay 16-kii bishii sideedaad 2000, kaasoo si cad u sheegaya xilka, waajibaadka iyo khidmadda maamulka qandaraasyada ee hay'adda, isla markaana aanu jirin wax xeer ah oo beddelay. Lambar 3, in wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo maaliyaddu ay soo saareen qoraallo aan qaanuunka waafaqsanayn, kaasoo carqalad iyo caqabad ku noqday shaqada hay'adda, maadaama loo qeybiyey hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah, laguna farayo inay u hoggaansamaan. Arrintaas oo meesha ka saartay xiriirkii iyo wada shaqayntii hay'adaha caalamiga ah ee la xiriira qandaraas bixinta. Lambar 4, in qoraallada iyo cabashooyinka ay hay'addu u gudbisay wasaaradda maaliyadda aanay ka helin wax jawaaba. In qandaraasyada ka socda dalka intooda badan aan loo marin habraac sharci, hay'adduna aanay waxba kala socon, lana jebiyey xeerka 11 oo sheegaya habraaca iyo waddada loo marayo qandaraasyada la bixinayo. Lambar 6, in hay'adaha caalamiga ah ee sifada sharci darrada ah ku bixiya qandaraasyada ay ka dhaga adeegeen qoraallada hay'addu u dirtay, ayna kaga dalbanayso joojinta qandaraasyada aan waafaqsanayn qaanuunka. Nambar 7, in wasaaradda maaliyaddu si aan sharciga waafaqsanayn uga joojisay khidmaddii maamulka qandaraasyada ee loogu jideeyey qodobka 11aad ee xeerka lambar 11. Intaas waxay ahayd wixii aan guddigu kala kulmay hay'adda qandaraas bixinta cabashadoodii. Halkaana waxaa ka cad hay'adda in xeerkeediina si la baalmaray oo hay'adahan kor ku soo xusnay oo wasaaradahaasi ay baalmareen, shaqadii qandaraaskana ay ka socoto meelo aan ahayn meelihii la rabay inay ka socoto, loona marin waddadii xeerkaas uu jidaynayay oo sharciga ahayd. Hay'adda dayactirka iyo horumarinta waddooyinka ee BHA iyadana waxaa guddigu gaaray iyagana inay jirto cabashada haysata hay'adda ay ka cabanayso, ay ka soo gudbiyeen inay jiraan qoraallo cabasho ah oo hay'addu ku dalbanayso khidmaddeedii ay u gudbisay wasaaradda maaliyadda, hase ahaatee aanay wax jawaab ah ka bixin. In lagu xadgudbay madax bannaanidii hay'adda, lana jebiyey xeerka ay hay'addu ku dhisan tahay ee xeerka lambar 18. Inaan nidaam waafaqsan xeerka lambar 18 loo marin qandaraas bixinta dayactirka jidadka, shirkadaha fulinayana aanay wax ruqsad ah ka haysan hay'adda jidadka. Waxaana ka mid ah ee jidka Xarfo Burtinle oo dhan 40 kilomitir ayna fulinayso shirkadda Isxilqaan. B, Laag Dalcadda Dureera 4 kilomitir oo ay fulinayso guddiga waddada, fulinayo guddiga waddada Ceeldaahir, ayna iska kaashadeen wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. B, Boosaaso Kalabayr, waxaan dhihi lahaa nambarka C ama saddexaad, Boosaaso Kalabayr oo meermeerka 3.1 kilomitir oo ay fulinayso guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, ayna iska kaashadeen wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Xaaji Khayr 1 kilomitir iyadana oo ay fulinayso guddiga waddada Ceeldaahir, ayna iska kaashadeen wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyaddu. Mashruuca dib u dhiska jidka Garowe Gaalkacyo oo dhan 240 kilomitir oo ay fulinayso UNOPS. Xaaladda mashruucaas aanay hay'addu dayactirka jidadka Puntland waxba kala socon, waxaana iska kaashaday wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda howlaha guud. In wasaaradda maaliyaddu si aan sharciga waafaqsanayn uga joojisay hay'adda khidmaddii loogu jideeyey qodobka 16aad ee xeerka low lambar 18, laguna kordhiyey cadadka khidmadahaas xeer lambar 13 ee 2012-kii. Macnaha xeerkaa hore intii loogu jideeyey iyo kan dambe isbeddelka lagu sameeyey oo xeer lambar 13, labadaaba siday qorayeen ama sida ku sharcigaa ku caddayd si ka baxsan ayaa looga joojiyey. Ilaa iminkana weli wax lacaga oo horumarinta waddooyinka ama dayactirkooda hay'adaha ma soo gaadhaan. Inaan hay'aduhu helin wax adeeg iyo mushahar ah bilaha Luulyo ilaa Augusto, waa bilihii aan soo dhaafnaye, wasaaraddana ay marar badan u direen qoraallo cabashaha iyo dalabka khidmadaha iyo lacagta mushaharka iyo adeegga, hase ahaatee aanay wax jawaaba ka helin. Guddigu wuxuu uu diyaariyey warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xadgudubyada sharci ee lagula kacay hay'adaha kor ku xusan. Warbixintaas oo guddigu u gudbiyey guddiga joogtada ah ee golaha. Guddiga joogtada ah Golahuna waxa uu qaraar guddi ugu gudbiyey madaxtooyada dowladda Puntland. Rugta ganacsiga iyo warshadaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, guddigu wuxuu ka jawaabay cabashooyin si isdaba jooga uga imaanayey rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, cabashooyinkaas oo ku saabsanaa buuq iyo jahwareer ka dhashay warqado ka soo baxay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Kadib markuu u kuurgalay guddigu cabashooyinka rugta ganacsiga iyo warshadaha, waxa u soo baxday waxa weeye wuxuu sameeyey, waxa dhacay rugta ganacsiga waa muddo dhaaf, xilligii guddigu uu shaqayn jiray wakhti badan bay dhaaftay, iyadoo aan loo marin waddadii saxda ahayd ayaa wasiirku wuxuu soo saaray warqad baalmarsan xeerka ay ku asaasan tahay rugta ganacsigu uu ku kala dirayo guddigii, arrintaasoo ka hor imaanaysa xeerka rugta ay ku asaasan tahay. Isla markaa haddana wuxuu soo saaray oo magacaabay guddi doorasho oo iyaduna ka hor imaanaysa arrintaas. Waxaa kaloo soo saaray xoghaye isagana aan awooddiisa ahayn ayuu magacaabay. Saddexdaa qodob oo ka hor imaanaya mid walba ee sharciga ay ku asaasan tahay rugtuga ayuu ku kacay. Sidaas ayaa cabashada ku timi. Marka cabashooyinka rugta ganacsiga iyo warshadaha waxaa u soo baxday, guddigu markuu dhegeystay waxaa u soo baxday in si sharci darra ah wasaaraddu ugu tumatay xeerka law number 7 ay ku asaasan tahay rugta ganacsiga, iyadoo kala diris baalmarsan xeerkan ku samaysay guddiga rugta. Waxay wasaaraddu si sharci darra ah u magacowday xoghaye magacaabidiisu baalmarsan tahay xeerka namber 7 ee ay ku asaasan tahay rugtu. Waxay wasaaraddu magacowday guddi doorasho oo isna khilaafsan xeerka namber 7 ee ay ku asaasan tahay rugta ganacsigu. Kadib dhegaysi ku saabsan arrimaha aan kor ku xusnay, waxaan ku celinnay wasaaradda iyo rugta ku dhaqanka xeerka. Waxaan meesha ka saarnay kala diriddii iyo magacaabiddii wasaaraddu samaysay, taasoo markii dambe madaxweyne ku-xigeenku wareegto ku soo saaray. Madaxweyneha ayaa markii dambe markii ay gaadhay cabashadii isagana annaguna aan riboodkii geynay inay kala diristaas ay ahayd ee sharci darro, dibna uu u dhigay arrintaas, guddigana uu yidhi ha sii shaqeeyo ilaa amar dambe. Warqaddaas ayaa soo baxday. Warbixintu saddexdii qodob ay ka koobnayd. Qodobkii labaad oo ah caqabadaha shaqo ee ka jira hay-adaha guddigu korjoogtaynta ku leeyahay ayaan hadda rabnaa inaanu idiin akhrino. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, waxaa jira ku dhaqan la'aan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada Puntland, taasoo keentay iska horimaad shaqo iyo in howlaha shaqo ee hay-adaha qaar ay istaagaan gebi ahaanba si baalmarsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa labaad oo odhanaya sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, hay-adaha dowladduna waxay u hoggaansamayaan sharciga oo keliya, taasoo dhaawac ku ah dowladnimada iyo adeegga dowladeed ee bulshada loo hayo. Lambar 2, waxaa jira lacago khidmado ah oo laga qaado bulshada, kuwaasoo aan marin waddooyinkii sharciga ahaa ee loo ansixiyey. Waxaa taagan shaqooyinkii dayactirka waddooyinka marka laga reebo meelo aad u kooban oo ay wadaan guddiga waddada Ceeldaahir Ceergaabo. Nambar 4, qandaraasyada iyo mashaariicda oo aan u habaysnayn ama loo qorshayn si ka turjumaysa sharciga, baahiyaha deegaan iyo sinaanta ganacsatada qandaraasleyda ah ayaa iyaduna jirta. Waxaad mooddaa qandaraasyadaasu, kalfadhiga horena waa sheegnay, inay ku ururayaan gacmo kooban. Qandaraas kastoo soo baxaya gacmo kooban buu ku dhacayaa. Waxaana jirta intaasoo ganacsataa oo u diiwaan gashan Puntland oo qandaraasley ah oo jiritaankoodu iyagoo dhan uu ku dhisan yahay inay qandaraasyada u tartamaan. Hadday taasi meesha ka baxdoon, caqabadaha ka soo bixi kara waa ogtihi. Xaaladda dekedda ayaa weli joogta halkii aan afartii kalfadhi aan hore aan kaga warbixinaynay, iyadoo aan waxba iska beddelin. Tala soo jeedinta guddiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaaluhu waxa uu ku tala bixinayaa arrimaha soo socda: In lagula xisaabtamo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee caadaystay jebinta iyo kadhaga adayga xeerarka iyo qoraallada ka soo baxa golaha wakiilada dowladda Puntland, iyadoo la fulinayo dastuurka qodobkiisa labaad. In lacagaha khidmadaha ee laga qaado bulshada loogu adeego sidii sharcigu u jideeyey, haddii aanay suurtagal ahaynna laga joojiyo bulshada la nool duruufaha kala duwan. In wasaaradaha howlaha guud, qorshaynta iyo maaliyadda lagala xisaabtamo xadgudubka sharci iyo faragelinta shaqo oo hay'adahaas Lagana joojiyo fulinta shaqooyinka hay-adahaas, lagana joojiyo fulinta shaqooyinka hay-adahaas xeerku u jideeyey fulintooda. In nidaamka qandaraas bixinta Puntland loo maro habraaca sharciga ee ku cad xeerka lambar 11, ayna awoodda qandaraas bixinta leeyihiin guddiga qandaraas bixinta Puntland. In dhammaan howlaha dayactirka jidadka, qandaraas bixinta shaqada waddooyinka loo maamulo sida ku cad xeerka nambar 18, ayna awoodda shaqadaas leedahay hay-adda waddooyinka ee BHA. In hanti dhowrka guud uu soo baaro khidmadihii loo qabtay hay-adahaas sannadaha 2019 ilaa 2020, sida loo maamulay iyo tirada qandaraasyada la bixiyey ee hay-adahaas khuseeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa ku saxeexan xubnaha guddiga: Xildhibaan Muuse Siciid Xasan, Xildhibaan Siciid Macalin Daahir, Xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed, Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame, Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo isagu naga maqan, iyo Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid Xuseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.